Maxkamadda cadaaladda waxaan ka codsanayaa sida u dhaqso badan Cabdicasiis in uu helo xornimadiisa iyo cadaaladiisa, kiiskaasna uusan shaqo ku lahayn baan markhaati ka nahay oo mara ka nahay oo u taagannahay. Cadaaladuna waa u taagantahay. Waxaan raxiim aniga oo ah Cabdicasiis hooyadii, dhammaan eheliyadda muslimka mu'miniinta reer Mudug, inkasta oo ashahaata waxaan nahay walaalo, ashahaadadaana walaaleysa. Waxaan ka hadlayaa maanta mawduuca ah Cabdicasiis hooyadiisaa nahay. Intaas khatartu dhacday waa taaganahay, dadka barooranayo guriga joogaa nahay. Waxaa maanta isoo fariisiyey waxaa weeye muslimnimada in la xaqiijiyo oo la joojiyo hunuhunuhda iyo hadalka xun. Muxuu saa u samaystay? Muxuu kan u samaystay? Hantida Ilaah baa bixiya. Cabdicasiis rabbaa siiyey. Muxuu kun dheetarada u dhigay? Muxuu alaabta magaciisiga u dhigay? In inta gurigayaga iyo caruurtayadii naloo soo dabamaro ma filaynin, mana sugaynin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa wixii dhib iyo shidawada in Alla qabto, Cabdicasiisna aan qadaf dambe la iigu noqon, dhegtayduna aynan maqlin. Cadaaladda waxaan ka codsanayaa cadaalad ayadaa ah, ayadaa miisaanka u suran yahay, ayadaa xaqa u suran yahay. Dadka cadaaladda hortaagan in Alla ka qabto. Cadaaladdu waa dhacaysaa waana socotaay, laga fariista magaalada iyo dhibka iyo shidada. Wiilkayga Cabdicasiisa faarahaas iyo dhibka iyo kiiska iyo shidada midna kuma jiro, banaankuu ka yahay. Saabiriin waxaa dhashay Faadimo Cabdirasaaq Nuur Xaashi Calas, asna waa Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, awowguu u yahay, ayeeyaan u ahay. Wax aan ka ognahay iyo wax jiraa midna ma jiraan. Naga daaya dhibicda nagu dhacday ood sii ololinaysaan. Maxkamadda cadaaladda waxaan ka codsanayaa sida u dhaqso badan Cabdicasiis in uu helo xornimadiisa iyo cadaaladiisa, kaasna uusan shaqo ku lahayn baan markhaati ka nahay oo mara ka nahay oo u taagannahay. Cadaaladuna waa u taagantahay. Waxaan ka codsanaynaa inay soo gudbiso, ku dhawaaqdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah guddiga waalidiinta ee magaalada Gaalkacyo, waxaan shacabka Gaalkacyo u sheegaynaa in carruurahooda ay ka ilaashadaan shoobaraha iyo mudaharaadyada ay laamiyada marayaan. Dawladdu go'aanmo badan bay gaadhay, ciyaal baa la qabtay. Waxaa dawladdu go'aamisay maanta wixii ka dambeeya ciyaalkii lagu qabto shoobare in Garoowe iyo Qardho iyo Boosaaso loo diri doono. Ciyaallada marka waalidiinta waxaan la socodsiinaynaa hadhow yay qaylinin. Dawladdii waa soo jeensatay, laamigu xaq buu leeyahay, laamiga xuquuq gaaruu leeyahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh, intii dhimatay inta nool baa wada leh, isbitaalkaa xaq leh, jidadkaa xaq leh, layrarkaa xaq leh, shacabka iyo hantidoodaa xaq leh, gaadiidkaa xaq leh. Marka waxaa la rabaa carruuraha in la ilaashado oo xilliyada wax jiraan aysan guryahooda ka soo bixin, waalidkuna carruurtooda ay ilaashadaan. Berri waa Isniin, maxkamaddii baa ballansan. Marka reer Gaalkacyood carruuraha waalidiintu guryahooda ha ku ilaashadeen. Hadhow yay qaylinin, marka layna ka qabto waynu naqaannaa, way qaylinayna, carruurteenna aan ilaashanno. Qof walbowna sidaas ha la isgaarsiiyo, idaacaduhu ha fidiyeen, berrito qof walba gurigiisa ha ku nagaadsado. Macallimiinta iskuullada iyo kuwa qur-aankuna dugsiyada iyo iskuullada ha ku hayeen, ciyaalkoodana ha la socdeen waalidiintu. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan ka salaamaynaa halkan ciddii naga daawanaysa dhammaanteen salaanta islaamkaan ku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan nahay odayaal u yimid ciyaal xirxiran oo rabsho iyo buuq lagu soo qabtay isbitaalka ka dhacay. Waxaan rabnaa cid kasta oo ciyaalka mas-uuliyiintooda ah ama waalidka ciyaalka mas-uuliyiinta ka ah inay carruurtooda ilaashadaan. Hadda ka bacdi wixii horay u dhacay oo xaquuqdooda la raadinayay dhammaanteen waan raadinaynaa xaquuqda inay Saabiriin xaq hesho, xaqii ay lahayd ay hesho, ciddii wax u geysatay maxkamaddu ay si sharciga u xukunto. Ayadana waxaa lagu heli karaa deganaanshaha, buuq laguma heli karo, qaylo laguma heli karo, dagaal laguma heli karo, laamigoo la burburiyey oo meheradahoo la dhagax tuuriyo, gawaaridoo la jajabiyo laguma heli karo. Waxaan rabnaa si deggan oo aan buuq iyo qaylo lahayn Inaan uga wardhowno hay'adaha sharciga oo barri fadhiisanaya insha Allah, kiiskii mar labaad laga ka fadhiisanaya. Waxaan kaloo rabnaa carruuraha yaryarka oo iskoolaadka dhigto hadda kuwa annagu u doodayno xiran ay ka mid yihiin in dadka mas'uuliyiinta ka ay ilaashadaan oo aysan buuq iyo qayle iyo dagaal iyo dhib iyo shiddo ka samayn magaalada dhexdeeda. Intaasaan rabnaa inaan nidhaahno. Aad baad u mahadsantihin.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda in Shifo Specialist Hospital Gaalkacyo ex Norway ay imaan doonaan 6da bisha Disembar 2025-ka koox dhakhaatiira oo ka socota Medicover Hospital oo ah isbitaalka ugu weyn dalka Hindiya. Kooxdaas waxaa ka mid ah Doctor Santosh oo ku takhasusay daaweynta xanuunada uurkujirta iyo dheefshiidka. Waxa uuna kaa daaweyn doonaa xanuunada ay ka mid yihiin jooniska ama cagaarshowga, gaaska, xanuunada xameetida, xanuunada mindhicirada, baabasiirka, calool xanuunka, calool istaagga, nabarada caloosha iyo dhammaan xanuunada la xiriira uurkujirta. Dhakhtarku wuxuu isticmaalayaa qalab casri ah oo ay ka mid yihiin tuubada kaamirada lagu ogaado xanuunada caloosha iyo mindhicirada ee loo yaqaano endoscopy. Sidoo kale, Doctoreso Raga Suda ayaa iyana daweynaysa xanuunada ay ka mid yihiin dhalmala'aanta iyo kobcinta ugxanta, daaweynta burooyinka minka iyo tuubooyinka, sixidda hormoonnada, daaweynta dhiciska iyo dilanka, daaweynta caado-wareerka, daaweynta infekshinada. Dhakhaatiirtu waxay joogi doonaan maalmo kooban. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa. Wixii faahfaahintaas dheer fadlan kala xiriir nambarada shaashada ku qoran.
Waayo dadka maxkamadaha waxay dhabarka ku wataan maadaydkii dowladda Puntland. Marka ninkii eex ka gala iyo ninkii muxuu ahaa laaluush ka qaata, Ilaahay wuu kula xisaabtamayaa.
Waxaan taagnaan doonaa inta ay Saabiriin cadaalad ka helayso, inta aysaa gobolka Mudug waxaanu ku barannay dad badan in loo aasay hala duugo, dib baa cadaaladdu ka imaanaysaa. Aanaan dibna u helintaa maanta waa diidnay oo yeeli mayno. Shacabka reer Gaalka ayaan kala dareennahay.
Gabadhaas yartaa waxaan u rabnaa cadaalad, cadaalad, cadaalad baan u rabnaa sida ugu dhaqsaha badan, ugu dhaqsaha badan baan waxaan uga doonaynaa dowladda Puntland iyo hay'adaha amniga ee u xilsaaran hawshaas ku jira iyo garsoorka. Qof walbaba inuu cadaaladda ku dadaalo oo gobolkaa degan iyo muslimka oo dhan iyo Soomaalida oo dhan, qof walba sida Ilaahay ku ogyahay kiiskaas inuu maaragtay ugu dadaalo ugana soo baxo wixii uu uga aadan baanu doonaynaa. Haddii kale waa la inoo rogayaa adduun iyo aakhira, waana ku xisaabtamaya.
Waxaanu ka hadlaynaa haddaanu nahay gabdhahii Yoteboori oo halkan isugu yimid halweynkoodii. Waxaanu ka hadlaynaa dhibaatada ka dhacday Gaalkacyo, gabadhii yarta ahayd oo lagu dilay oo naagtu ku qalatay ayaanu ka hadlaynaa. Aanuna kulligayana aanu ka nahay madluun sidii gabadhaa loo dilay, aanaan hurdo fiicanna aanaan seexan, aanaan maxay qalbigayagiina u degi waayey. Marka waxaan codsanaynaa, maadaama ay tahay berrito maxkamaddii ay tahay, waxaanu codsanaynaa dhammaantayo, anoo magaca gabdhaha ku hadlaya, waxaan codsanaynaa Ilaahay in laga baqo oo looga baqo gabadhaa yarta ah cadaaladdeeda. Wixii Ilaahay og yahay oo ku og yahay, ninkii eex gala Ilaahayna waa og yahay, kuu ka galayna waa og yahay, kuu u galayna waa og yahay. Marka Ilaahay in looga baqo, maxkamadaha, maxay ta garsoorka, culimo awdiinka, waxgaradka oo dhan Ilaahay inay uga baqaan, gabadhaasina ay cadaalad hesho oo cadaaladdeeda ay Saabiriin Saylaan ay hesho baanu meesha isugu nimid. Waxa weeye waxaanu rabnaa oo kale in dadku ay ka mid noqdaan. Gabadhan way tagtay, way dhimatay, laakiin kuwo la wada mid ah baa buuxa. Arrintaanina waa arrin soo noqnoqotay, cadaalad la'aanta, dadka aan cadaaladda loo samaynaynin, dadka ma taqaannaa maxay to loo qaadanayo wax kale oo dadku hoos ay wax ka gurayaan. Midna anagu ma doonayno. Waxaan doonaynaa cadaalad, kuwii horena inay helaan, gabadhaa yartaana hesho, wixii ka dambeeyana ay helaan, Ilaahayna ay ka baqaan. Waayo dadka maxkamadaha waxay dhabarka ku wataan maadaydkii dowladda Puntland. Marka ninkii eex ka gala iyo ninkii muxuu ahaa laaluush ka qaata, Ilaahay wuu kula xisaabtamayaa. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Waa inaad dadku cadaalad, waa inay gabadhaasi heshaa oo kuwa ka horreeyey ay helaan oo kuwa ka dambayn doona ay helaan. Waxa weeye qofkii aan xajin karinin maadhaydka dhabarka u saaran oo uu kitaabka gacanta u saaray kaan ka maxay to aan ku dhaqmaynin, waxa weeye Allah hadduu ka baqo ha iska cesho, maxay to wuxuu mas'uulka uu uga yahay iyo xilka uu qaaday ha ka noqdo.
Oo ha ugu cesho dowladdii lahaa, waxay rabaan ha ka dhigeen. Waxa weeye maantayto waxa aad qarisaan ama aad duudsisaan ama aad maryo huwisaan, berrito maalinta qiyaamaha way ku soo noqonayaan.
Saabiriin cadaaladeedu waa inay si official u dhacdo oo aan qarsoonayn oo gacan hoosta aysan ka xariirsanayn. Dowladda Puntland waa inay arrimaha noocaasa baaritaan dheeraada ku samayso. Dadka Saabiriin ku gacmaha waa badan yihiin. Qaarkood maanta haddii la toogto oo Saabiriin lala duugo sida qofka qiraalka ah, waxaa jooga ninkeedii iyo ilmaheedii, dad badan oo gacmaha kula jiray arrintaas, oo baaritaankaas hadduu maanta sii socdo shabakadihii ku xirnaayo dhan laga macnaha laga heli karo wixii ka dambeeya oo dhan. Waxaan kaloo tacsiyaalkan uga diraynaa ciidamada Puntland oo qalabka sida, geesiyaasha ah, baariyiinta ah, muwaadiniinta ah, inay maqlaan waxaa dhagahoodu dabina u maqlaan. Ilaahay uma rajaynayno. Isagoo Seenaa Cabdulla Ways ka mid ahaa saraakiisha ugu horreysay Puntland aasaaskeedii, ilmihiisa taana gobolka maanta Mudug ku tan isku dareen baynu nahay. Marka waxaan taagnaan doonaa inta ay Saabiriin cadaalad ka helayso. Inta ay taa gobolka Mudug waxaanu ku barannay dad badan in loo aasay, hala duugo, dibbaa cadaaladdu ka imaanaysaa. Aanaan dibna u helintaa maanta waa diidnay oo yeeli mayno. Shacabka reer Gaalka ayaanu kala dareennahay. Waxaan halkaan uga mahad celinaynaa gabdhihii ka dambeeyey maanta inay Saabiriin heerkaas soo gaadho oo ishortaagay maalintii rabashada degdega in loo aaso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cadaalad baan rabnaa. Saabiriin,
Saabiriin, Saabiriin, Saabiriin.
Waxaan kuu dooranay cadaaladda inaad ka shaqaysid, cadaaladda inaad ka shaqaysid, cadaaladda inaad ka shaqaysid, dadka inaad kala xaqsoortid. Ilaahay baa xaqsooraa. Kitaab baad martay, kitaabka waa inaad kitaabka ka run sheegtid. Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Laamaha ammaanka waxaan u sheegayaa si cadaalada inay wax u baaraan, iyo garsoorka, iyo kuwa kitaabka maray oo mas-uuliyadda noo haya. Kuwa waxaa jira aan dareemin geerida Saabiriin Waxa weeye Ilaahay baa kuwaasna la xisaabtamaya, wax kalay ku mashquulsan yihiin.
oo musuq maasuqaya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ina Cabdilawaas maanta hadduu joogo arrintan layskuma soo gaareen. Allahu akbar.
Sabriin cadaalad.
Saabiriin cadaalad.
Reer Mudug.
Saabiriin cadaalad.
Isku duubni, midnimo, midnimo. Dadka reer Mudugow, idinkoon dhibaato samayn cadaalad raadsada, geed walba u gala, midnimada ka shaqeeya. Ku heli mayno wax violensiya oo dagaala ku heli mayno. Waa inaan si cadaalad u raadsanaa, xaqeenana ugu raadinaa gabadha. Soomaali dhammaanteed, war Soomaaliya, midnimada ka shaqeeya. War dhiiggii muslimku waa qaymo beela. War meel kasta qof baa lagu gubayaa, war meel kasta qof baa lagu qalanayaa. Waa wax tiiraanyo iyo murugo ah. Intii dhimata Allah u naxariisto. Soomaaliyey, isku duubni ka shaqeeya. Reer Puntlandow si gaara, cadowgiinu waa badan yahay. Isku duubni, isku duubni. Reer Puntland waxaan leeyahay isku duubnaada. Meel kasta maantayda waxaa naloo soo sheegaya gabar in Boosaaso maaragtay laga helay maydkeeda. Maalin walba dhibaata ka dhacda. Waa murugo, waa murugo. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha ammaanku inay cadaalad ka shaqeeyaan oo ay kiisaskaas si Ilaahay og yahay u soo saaraan xaqooda, oo maaragtay maydkaas dadkaas ku jira friiska oo gabadheena yartahay Sabriina ay ka mid tahay inay cadaalad hesho. Reer Puntlandna dhammaantood waxaan leeyahay isku duubna, si cadaalada oo midnimo ah oo wanaagsan u raadsada. Dowladdana sidoo kale aan leenahay inay Ilaahay uga baqaan kiiskaas. Sabriina Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna ha ka siiyo ehelka oo dhan meel ay joogaanba.
Dhibaatooyin ka horreeya Saabiriin baa dhacay, cadaaladna weli looma helin. In Saabiriin cadaalad aad u heshaan si dhulku idinku badbaado. Wallaahi wabilaahi watallaahi, dhibaatooyinka dhacaya haddaydan ka dhiidhiyin, sida qoomiluud baa dhulka laydin goynaya. Dhibaatooyinka hadda dhacaya oo Saabiriin ugu dambayso waa waxyaalaha dadka lagu ciqaabo, oo dhibaatooyinkii waqtiyadii asxaabta wuxuu maxaa la dhibaatada samayn jiray, kuwaa biyo lagu harqiyey, kuwaa dhulka lala gooyey. Dhibaatooyin badan bay nebiyadii Ilaahay soo dira la kulmeen. Waxaasna waa cadaalad xumada markaa dadkii ay diinta u sheegayeen ay samaynayeen. Kama fiicnidin asxaabtii sida loo ciqaabayay. Ilaahay inuusan idin ciqaabin oo biyo idinku fatihin oo dhulka idinla goyn. Waxaad yeeshaan dadka shacabka iyo dadka masaakiinta oo birmirgadhada oo Saabiriin ugu dambayso, cadaalad waa in loo helo. Cadaalad waa in xaqeeda aad soo birbirsaan. Annagu dagaal ma rabno, dhib ma rabno. Dadka reer Mudugna waxaan u sheegayaa, laamiga aad burburinaysaan idinka iskale, guryaha aad burburinaysaan idinka iskale. Waxa weeye inaan foodo la samayn oo dhulka la burburin oo guryaha la burburin.
Hadda wiil yaraa dhintaa la yiri, wiilkaa wuxuu ku dhintay waa wax aan la garanayn. Waxyaalahaasoo kale waa inaad ka dhiidhidaan. Dadka dhibaatooyinka wada oo fidmada wada waa inaad il dheeraa u fiirisaan, waa inaad iska qabataan, waa inaad afka ka hadashaan, aad tidhaahdaan anagu cadaalad baan rabnaa, laakiin aan wax agshina la qaadin. Ilaahayna ha looga boqo dhibaatooyinka maalin walba dhacaya. Soomaaliya markay dowladdeedii burburtay, waxyaale aan adduunka la arag intii dowladdu jirtaa dhacdo, qof nooloo la gubayo, waxyaalahaasaa qalbigana jebiyey. Walaalayaalow, Ilaahay ha laga boqo. Meel walba waxa Soomaaliya xukuma ha ka baqeen Ilaahay, oo dadka masaakiinta Ilaahay ha uga baqeen. Asalaamu calaykum.
Faarax Axmed baa lay dhahaa, 90 baan jiraa. Weli taas oo kale mana arag mana maqal. Hawsha maanta joogta waxa weeye, muxuu ahayey, Saabiriin waa inay cadaalad hesho, waa inay cadaalad hesho, waa inay garsoorka iyo cuqaasha iyo culummada iyo wax aqoonta iyo madaxweynaha iyo Puntland kulli waa inay cadaalad ka hesho, iyo inta muxuu ahayey saydhiida iyo wada ee askarta iyo kulli waa inay cadaalad hesho. Waa in muxuu ahaayey wixii dilay oo eedaysanayaasha ahaa iyo waxa maqan iyo waxa jooga, wixii arrintaas ka dambeeyo dhan waa in loo qisaaso oo waa in loo burburiyo. Waxa weeye, muxuu ahaayey, god 2 mitir ahaa qof walba sugaya. Ilaahin ka baqa oo islaamka ka baqa oo ummadii Nabi Maxamed ka baqa oo sida isu dhaama. Reer Puntlandow, gabadhaas waa inay cadaalad hesho. Gabadhaas agoontaa oo hooyada aan lahayn oo aabbaha aan lahayn oo aabbaheed ee askarta Puntland uu ahaa, cadaalad waa inay heshaa.